Nin boqora wuxuu lahaa wasiir aamin ah, laakiin ma uunan rumaysnayn. Mar walboo boqorku wax gaaro, waa mu'min yacnaha, mar walboo boqorku wax gaaro intuu u yimaado u dhahaa lacalahu khayr, ilaa waa la taliyiisii, wuu sabirsiiyaa, lacalahu khayr. Gabar baa ka dhimani, lacalahu khayr. Colaad iyo intay imaadaa xadka la imaanaa, wuu murgaa, lacalahu khayr. Wuu xanuunsanaa, isbitaalku ugu tagaa, lacalahu khayrtii wuu dhibsaday boqorkan. Waa iska muslim laakiin mu'min maaha, laakiin wasiirku waa mu'min. Markii dambe maalin maalmaha ka mid ah ugaadh baa la aaday, hantin xoogo in lasoo baashaalo, sayd meelahaasa sagaari sida loo cayrsanaya. Ninkaan yaroo buuran oo aan socod u baran buu ahaa, intuu gadoomay buu dhulkii ku dhacay, wuu dalaanduloobay, ceel yaro guro oo yani god ayuu madaxa la galay. Marka waa laga daba horta in la qabto, waa la qaban waayo, gudihii uu ku dhacay. Mar allaaliya markuu gudihii uu ku dhacay, waxaa ugu horreeyey wax gaara wasiirkiisii. Ninkii boor iyo meeshii ku jiro hoos ka qaylinaya, la yaaban xaaladda, wuxuu yihi lacalahu khayr, lacalahu khayr. Wuu u gacan haadiyey, war inay khayrtaa laga yaabaa, sabir, ha hoogeysanin macnaha. Marka wuu yaabay, ma maanta adigoo god ku dhacay, boqorkii dhamaa oo god galay buu leeyahay lacalahu khayr, kan wax kaluu maagan yahay. Markaasuu yidhi far baa ileen jaban oo dhiigeys. Wuxuu yidhi war far baa ijaban, waa wada muruxsanahay. Markaasuu yidhi farti markuu arkuu yidhi lacalahu khayr, lacalahu khayr, fartaas inay khayr kuu taa laga yaabaa ay maalin ku badbaadaysa. Ninkaan qadarku aaminsan yahay, wax inaana isaga kaa dhicaynin buu og yahay, balaayadoo lagu sabray inay khayr ka dambaysuu og yahay. Ha inaa saas u ogaanaa la rabaa, laakiin ninkaasi ma ogsoona, waa reere adduunya, waa boqor. Waa la soo bixiyey, adigu dhakhtar baa loo geeyey. Dhakhtarkii waa xanaaqsan yahay. Dhakhtarkaa wuxuu yihi farta waa la goynayaa, caaqiba ma laha. Wuu naxay, see loo wasiirkii wuu fiiriyey, ma maqlaysaa dhakhtarka wuxuu leeyahay? Wuxuu yihi lacalahu khayr, hala gooye daa. Reaction sidee uu sameynayaa ninkaa isaga? Wuxuu yihi ukaadi dhakhtar intaad naga jar aawey xuraas. Dadkiiba u yeedhay askarta, wuxuu yihi qabta, qabtuu yidhi ninkan balaayo ila maagan yahay, shaqada ha laga qaado, ha la xiro, yaan reerkiisii loo dirine, ha la geeya xabiska. Muxuu dembi u sameeyey? Waxba. Markaasu waa la xiray. Intuusan bixin baa boqorku wuxuu ku yihi boqorow, lacalahu khayr, war ord buu yidhi, khayr iyo waxay rabtaa kuu noqotee. Ninkii waa iska baxay, waa la xiray, meeshiisuu ku jiray. Boqorkii farti baa la gooyey, waa raystay. Kadib baa dee nin caadadii kama tagee, wuxuu bilaabay haddana inuu meeshii saydkii markaan godkumuunan dhicine xadkii buu ka baxay. Ninkii aaminka ahaa, boqorkii, wasiirkii wanaagsanaa ma joogo maanta. Xadkii markuu ka baxay, qolo kaloo hergaanti ah, mooryaan ah oo ilaah sanama ay lahaayeen u raadinayo qurbaan oo un qof nool in loo qalaa la rabaa baa waxaa la arkay odagan buuran iyo xoogo askaro meesha. Waxbaa la isku turtuuray, askartii wax dhintay, wax cararay, odagii waa carari waaye, waa la qabtay, dhabarkaa la saartay sidii sagaaradii. Ilaahay baa loo geeyey, waa la seexiyey. Dadku waa faraxsan yihiin, ilaahan maanta aad buu wax noogu qabanaya la leeyahay, maadaama qof buuran loo keenay. Waa la xirxiray, kii qali lahaa baa la keenay. Markaasuu bahashii agtiisa ku afaysanaya. Ilaah ma kugu dhaashay adoo mindi agtaada lagugu afaysanaya, dhowaan lagu gowracaya, ma dhiig baa kugu haraya? Ninkii baterigaa ka damay, uu iska saanuu iska yahay, meeshii la saraa dhiig male, waa naxsan yahay. Adduunye iyo boqortooyo iyo wax walba wuu ka quustay, ilmihiisii wuu ka quustay. Markaasaa la yiri aawe, diyaar waaye, markaan dhakhtarkii ha loo yeero. Dhakhtarkii baa loo yeeray. Dhakhtarkii markee udxiyada ama qurbaanka ilaah la siinayo, loo hibeynayo, waa inuu dhammaystiran yahay. Neef dhig ka go-an iyo mid far go-an iyo mid la go-an iyo mid dhaawaca looma baahna. Lugihii baa la fiiriyey, ninkan jaa waa isdhiibi, baterigaa ka dhacsan bes. Waa la fiiriyey lugihii, farihii, koobabkii waa u fiican yihin, jalbihii waa u fiican yihiin, calooshii, dhabarkii, wixii oo dhan, gacmihiyaa la raadiyey, misena faraaba go-an ninka. Markaasaa la yidhi war joog, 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 seefta iyo mindida celiya, galkeeda ku celiya. Qofkan qurbaankan uma suubado ilaahan in la siiyo, naaqis waaye, waxbaa ka dhiman, far baa go-an ee hala daayo. Ya markaasuu dhaqaaq bilaabay, xididada dhiiggii soo celiyeen. Markaasuu geesaha fiiriyey, waxa ma dhagahaygaa mise waa maxay? Wuu farxay ninkii baa dhaqdhaqaaqay xoogoo durdux hurdux. Markii laga furaa la yiri dib dambe yaa lagu arkin, orod.
Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa markuu soo ordo uu xadkiisii soo gaaro, waa maxay waxa qalbigiisa ku soo degdegay? Ma reerkiisii, ma ilmihiisii, xaaskiisii macaaneyd qurxooneed ee uu jeclaa, ma kursigiisii? Muxuu xusuusanayaa? Ya lacalahu khayr. Wuxuu xusuusanayaa sidii filinkii waxaa qalbigiisa kusoo noqnoqonaysa godka markuu ku jiray, war far baa i go-an, lacalahu khayr, fartaa go-an inay khayr ku taha laga yaabaa. Hadduu garanayaa, laakiin maxaa la rabay? Maalinkii isageed inuu garto oo uusan wasiirka mu'minka inaanu ku xadgudbin, soo mahay? Markaasuu reerkii orod ku dhaafay, xafiiskiisiibuu dhaafay, xabiskiibuu tegey, furihii buu qaaday, wuu furay isagoo ilmeynayo. Ninkii isku duubay. Ninku waan yaaban yahay, war waa i badbaadisay, wallaahi noloshaydaad leedahay, adigaa i badbaadiyey. Yes, lacalahu khayr, waxbay badbaadinaysaa, noloshaaday badbaadinaysaa haddaad ka dhabaysid. Wuxuu yiri, war anigu waa xirnaa, xabisaan ku jiray, adiguna seen kuu ma askartii oo dhan intay ku badbaadin weyda, anoo xabis ku jiro seen kuu badbaadiyey? Wuxuu yiri, sheekadiibu uga sheekeeyey, fartaasaan kusoo baxsaday, waxaan se garan waayey waagaad ilahayd lacalahu khayr. Mar allaala markaasuu yiri baa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya adigana wasiirow, markii aan xorriyaddii kaa qaaday, wiilkaaga iyo gabadhaada xorriyaddaa laydinka qaadaa, marmar xabis baad gelaysaa, oo aan xabis ku geliyey, oo aan reerkaagii kaa fogeeyey, shaqadaadii kaa joojiyey, biraha gadaashooda ku mariyey, waxaad i tiri lacalahu khayr. Intaasoo dhan khayrka ku jira waa max? Waa balaayo dhan ee ogow, waa balaayo dhan baa ku haysata. Haddana ma murugaayo, wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahy lacalahu khayr, isagoo dhoola caddaynayo leeyahy lacalahu khayr. Markaasuu yiri, anigu waad og tahay wasiir boqorow, daacad baan ku ahay. Haddii aad iska kay aad dhihi lahayd shaqada laga joojiyo ninkan gurigiisa ha loo diro, kaama hari lahayn. Haddaan xor ahaan lahaa kaama hareen, kuwan kuguma aanan daayeen, waa kaasoo daba dhudhuuman lahaa, meeshaad ku dhimatid aan ku dhiman lahaa, ani daacadan ku ahay. Laakiin waad i xidhay, birihii baad gadaal iga marisay, meelaan ka soo baxaan waayey. Laakiin haddii aan soo bixi lahaa oo aan kula socon lahaa, oo adigii iyo anigii ilaa isku meel ama inaan wada dhiman ama inaan la wada qabtay ahaan lahayde, adiga fartaada khayr kuu ahayd oo aad ku badbaadi lahayd. Laakiin waxa la qararamsan lahaa oo qurbaan laga dhigi lahaa waa aniga, aniga waa nabad qaba. Marka in aad bir gadaasheed imarisid oo aan soo bixi waayo, ilaaliyaal idul dhigtid, aniga labsadeyda badbaaday i ahayd, lacalahu khayr, waad i badbaadisay. Labada ruux say isu badbaadiyeen maaragtaa? Waxyaabo fara badanoo waxaa jira maanta ku badbaadinaya laakiin aadan ogeyn. Marka mar walba inaad aamintid qadarka iyo qadaha Ilaahay, haddii ay wanaagsan tahayna alxamdu lilaahi dhahdid, hor u socotid. Hadday xun tahay oo culays ay tahayna aadan quusanin, aad dhahdid lacalahu khayr, intaad sabirtid. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. In aad dhaqaaqdid oo aad sabirtid khayray kuu noqon, waa ku badbaadaysaa. War nafsadeen ma badbaadinaa dhalinyaroy? Ma badbaadinaa? Ha murgin haddaad xanuunsatid, ha murgin, inay khayr kuu taha laga yaabaa. Hadduu guur kugu adkaada ha murgin, khayr inay kuu taha laga yaabaa. Hadday islaantu dhali weydo 10 sano ha murgin, hana furin, inay khayr tahaa laga yaabaa. Inaad dhali lahayd awlaad abaysooyin ah, faraacino ah oo abaajahallo ah ayaa laga yaabaa, oo adduunka kugu cadaabi lahaa, inuu Ilaahay kaa hayaa laga yaabaa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ha murgin haddaad kuftid, ha murgin haddii imtixaan aa ku dhacdid, ha murgin safarka hadduu adkaada, ha murgin hadday.